Weligaa xaaskaaga afur diyaarinaysa ma dhahda, "Waxaan dhan jooji, soo bax bannaankan, afurkaasoo siinaya"? Wakaa ina Mariya.
Labtan adiga ku xaadhan, xilliguna bedeli maayo, kamana xanaaqayo.
Okay, haddaba sidaad arkaysaanba salaadan soo tukanay, xoogaa sambuusi xasan cunnay. Halkan ayaan soo mariyay inta cashada caadigana loo diyaarinaya amaba afurka caadiga ah oo wax yar baan u qarinay. Waxaan kuuhi kaalay bal haye hasaal, waxaa laga dambeeyaa moogtaa faraas yaa. Marka waxa weeyaan way farxday. "Macaan, maanta maxaa damacsantay?" bay leedahay. Sababtoo ah waxaan ku idhi, "Baby macaan, maanta waxba afur ha sameynin." Waa soo kaxeeyey, waxaan geeyey makhaayad, waan casuumay. Weli xaaskaaga ma casuuntay? Weliba qaar asxaabta ka midana sidoo kale waan casuumay. Marka waxa weeyaan adigu markaanu salaadii soo tukanay, meelo yar wax yar romantic kusoo jirnay, waxaanu u nimid waa cashadii caadiga ahayd. Marka casuumadii caadiga ahayd in naloo sameeyey, waxaas iska afur afurunba iska ahayd, sambuuskii, timirtii, waxaas. Iminka halkan aan nimid dee, bismillah, dhaylada waxaan kuri jeex dhan oo halkaa taalla iyo dee ayo nooc hilib oo bartan yaalla. Halkan waa Cabdishukri oo le waxa weeya, bismillah, casuumaadan caadi maaha buu leeyahay. Niyo waa maxay? Niyo Kaafi Cabdi, waa maxay sidan aad isku jeceshiin adigii Hasaal? Meesha marka aan ku casuumay xaaskayga waa Dikaale Jewel Hotel weeyaan oo ku yaala Parkland. Meesha fiiri, tarmuus baa lagugu soo shubaya qaxwaa, koobkaaga yarna oo lagu keenay. Waxaa ismoodaysaa xaafad joogto. Casuumaadu innaba caadi maaha. Waxa weeyaan wiilkaas waa supervisorka, wuuna sharaxaya, wuxuu leeyahay, "Soo dhawaada, cuntadan ayaa la idinku talagalay lamaanaha qarniga Kaafi Cabdi iyo Hasaal. Maanta inaad halkan ku afurtaan annaga farxad ayay noo tahay," baa la leeyahay. Waa ka Cabdishukrina, waxa weeye cuntadii baa kamarada la tusaya. Haddaba waxa weeyaan asxaabey, marmarka qaar xaasaskiina casuuma, afur ii samee una iska dhin iyo jikada igu jir. Marmarka qaar casuumadaanay ogeyn u sameeya, sida hadda casuumadan uu Kaafi Cabdi u sameeyay xaaskiisa oo kale. Markaasoo kale waa ku farxaysaa. Afurka iska daa markaan idhi, waxay moodaysa inaan meelo kale ama magaalada waxaas iska aad aadayno, laakiin may ogeyn inaan casuumadan dhan u diyaariyay. Waxaa kasii daran mataqaanaa, ani meeshan afur bes umaana keenin. Xataa waxaan ku idhi mataqaanaa, caawa gurigii kumaba noqonaynaba, halkanaynu ku afuraynaa, halkanaynu ku cashaynaynaa, halkan ayaynu ku saxuuranaynaa, waynu degaynaa. Marka kadibna caadi baanu degnayba hoteelkan Dikaale ee Parkland ku yaala, caadi baanu degnay. Sababtaa wuxuu leeyahay sidoo kale qeyb jiif ah. Waa inaad xaaskaaga marmarka qaar hudheel dejisaa dee, guriga keliya maaha, marmarka qaar jawiga iyo sariirtaba bedeshaa. Marka Dikaale waa kan, dhayladii baana la tusaya, saa u kala daadaadanaysaa, caadi ma aha. Hayaay, islaanteeda ku naa baliga dhadhami waa sidee? Bismillah, warniyo caadi maahay taagan tahay. Waa ware, yaa sameeyey? Waxa weeye kuwa Dikaale ay iska leeyihiin baa sameeyey. Dikaale makhaayadda run ahaantii haddii aanad ka afurin ama aanad qof ka casuumin, waxaan aaminsanay inay weli casuumadii ku dhiman tahay. Supervisorku dee ixtiraamku ilaalinaya, wuxuu xidhan yahay gloves, laakiin anagu waxa weeyaan dee gloves ma xidhnin, dee managa ka xidhanay ilaa waxaan anagaa cunayne, annagaa rabnin inaan dilnay, kadibna aanu ku dejino darmuusiyaasha qaxwaha. Qaxwo Soomaali ma taqaanaan miya? Marka niyo horta waxa meeshan afka la ii gelgelinayaa. Meesha waxaa nala jooga Cabdishukri iyo Nasra boss lady oo leh, Allah, bal annaga romanticana lagu horjilaya eega balaayaan haysataa laleeyahay. Soosyada dhan baa la dhadhaminaya, macaantii aad ku cuntay lahayd hadda sii dooro. Waa ku wareeray, soosyada kulli waa macaan, midaan doortaan kari waa anu keligay baa iska cunayo leeyahay Cabdishukrina. Meeshana afka wax laysu gelgelinaya baa nagu dhaga hadlaya ma fahanto. Marka waxa weeyaan adigu anyway waxaanu markaan imika doordooranaynaa soosiyadii bay ahayd, macnaha soosiyada aanu ku cuni lahayn. Hadda kabacdina waxaanu isku diyaarinaynaa in aan cuntayno. Supervisorka wuxuu leeyahay, wuxuu soo dhawaada, waxaan ilkiinaa uga baqinaa. Waxa weeyaan waa dhaylo la jilciyo, waa dhaylo weeye, waxaan dhaylaa la dhahaa.
Soomaali iyo hilib maxaa kala haysta iyo dhaylo? Weliba dhaylada haddana sasta haddaan Soomaalina bariiska cunaa iska jecelnahay, meelaan ka keenna ma naqaane. Marka waxa weeyaan Decale ayaan xaaskayga ku casuumay inaan weliba dee habeenna soo seexano, sidoo kalena dee aanu ku afurno. Waa Decale weye, Decale Jewel Hotel weye oo ku yaala Parkland, adiga areada Diamond Plaza 2 buu u dhow yahay. Wadadaas unbuu saaran yahay isaguna ay Diamond Plaza ay saaran tahay. Rumaantii waa meel aada u qurux badan, aada u cunto macaan, aada u jawi degan, aadna maaragtay run ahaantii u qurux badan. Kolley dee intii aragtay way aragtay, inta kalena hadda ayaan tusi doonaa. Marka waxa weeyaan dhankana dee hilib oo dhan baa ku dhan. Saxankan isaga waa kii hilib ahaa oo dhan, ha sheegin kii lo'da, geel baan ku idhi, geel kabaab, lo kabaab, chicken kabaab, war waxaan ku idhi meeshan gara fish kabaab, waa hilib oo dhan baa ku dhan, aya nooc hilib oo dhan ayaa ku dhan saxankan isaga. Kaasi waa dhaylay iyo bariis keliya, laakiin kan hilib oo dhan baa ku dhan. Marka waxa weeyaan wallaahi caadi ma ahan yaa casuumaadan aan xaaskayga u sameeyey, caadi ma ahan. Hadda kolleyba waxaan isku diyaarinaynaa sidii aan waxaan u asturi lahayn. Supervisorka markuu saa nooga baxo ayaa waxaan doonaynaa inaan intaan gacmaha ula laabano aan cashar lama ilaa waan ah u qorno. Yaa kolley hadda gurashadii baa bilaabanaysa iyo inaan intaan saxan qaadano aan gurano. Hasaal baa saxanka goorey qaadatay. Qoftan Nasra Boss Lady ayaa la dhahaa, waa tiimkeena sidoo kale. Laakiin Cabdishukri iyo Nasra waa iska diri doonaa, xaafidiin tagaan leenahay, annagu caawa halkan aan deganaanayna. Supervisorkuna wuxuu leeyahay Kaafi iyo Hasaal caawa halkan ay ku afurayaan, kadibna caawa halkan ay iska deganaanayaan. Waa in xaasaska marmarka qaar jawi kale aad la soo qaadato. Hoteelka adoo guri lahaa hotel lala soo degaa marmarka qaar xaaskaaga. Waa nin romantic soo qorade, macalinka romantiga Kaafi Cabdi yaa casuun. Marmarka qaar iyada makhaayad neef dhan u dhig, waxaa tiraa kaale macaan, bal horta soo kafee baan soo cabaynaa intaad ku tiraa waa ka aduu ku bilownay, waan cuntaynay asxaabay. Meeshana afka isku gelgelinayna, hoo macaan ii cun iyo macaanto ii cun. Wallaahi macaan gacantaada markaad igu siiso waa macaan bay leedahay. Markaan caadi maaha kuwan free iskaabulada way xanaaqsan, waxay leeyihin wallaahi bilaa anaga balaayana haysata, bal kuwan maxaa waa caadi dhibkaasaan haystu taagay Cabdishukri. Ma boojees bay ku jiraan ya, annaguna wadhaaba ma hayno, bilaa ixtiraam baan nagu qaato wakaa iyaduna afka ii gelinaysaa. Ya kabo hoo ii kabo canaha laba daray kabo kabo fiskay kabo bay ahayd soma. Marka waxaan leeyahay gooso hasaley gooso gooso waa kan. Adigu asxaabi ugu dambeyn waxaa imaanay anagu qolka habeenka aanu degayna, aniga iyo Hasaal. Asxaabtii kalena wayna soo dhaweeyeen. Waxaanu leenahay walaal naga baxa, aroos lagumana raago lagamana raago. Dee anagu caawa halkan aanu degayna. Hayaay qolkan Dikaale caadi maa, run ahaantii aad baan uga helnay aniga iyo Hasaal. Waxay leedahay macaan maan filinayn, xaafadii ma tegayna miya? Maya, fadhigaagina waa ka TV-ga ku daawo, sariirtaadina wataase seexo. Waa xaafadani waxaanad sheegaysaa caawa jawiga halkan aan ku qaadana. War kuwanoo naga baxaan leenahay, na duuduubta eh naga baxa dee bes dee moobilada intaa noogu ekayd na iska seexanan doonanaa, jawi qaadana halkaa ku nasano. Bismillah, viewga balaag adigu makhaayaddan aan deganahay caawa ee Dikaale wallahi caadi maa, Parkland bay ku taallaa. Kowdhe jawi kusoo qaata lamaanaha iyo jacaylka iyo dadka isqaba intaba, kuwa isku cusub ee honeymoonka galiyin baa taqaanaa in hodheel la iskeysto. War idinkoo isqaba macal hodheel iskeysta oo jawiyada iyo viewiyada qaata. Dikaale run ahaantii waxa weeyaan aad baan uga helay jawigaas, marar badan oo kalena waan ku laabanaya. Bal adna ila soo tijaabi lamaane.